Horaantii toddobaadkan dalka Hindiya waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo layaab ku noqotay dadka ku nool dalkaasi, kadib markii saddex wiil oo dhallinyaro ahi ay ku naf waayeen buundo ku taalla dalkaasi. Saddex wiil oo dhallinyaro ah oo laba ka mid a ay walaalahaayeen, kuwaas oo u socday xaflad aroos oo ka dhacaysay gobol ku yaalla waqooyiga dalka Hindiya, ayaa damcay in ay xafladdaasi tagaan, balse waddada saxda ah oo aanay garanahayn awgeed waxay adeegsadeen khariiradda Google-ka ee GPS-ka. Waxayse khariiradda Google-ku marisay waddo aan sax ahayn oo buundo dheer ah, taas oo aan dhammaystirnayn, kuna taalla webiga Ramganga ee dalkaasi mara. Kadib markii ay waddadan soo mareen saddexdii wiil ee dhallinyarada ahaa, gaadhigii ay wateen waxa uu kala dhacay buundadaas oo ahayd mid aada u dheer. Halkaas ayaanay ku naf waayeen saddexdii wiil. Subaxnimadii Axadda ayay ku war heleen dadka deegaanku, waxaanay wargeliyeen booliska. Booliska ayaa ka qaaday goobta meydadka saddexda wiil ee dhallinyarada ah, waxaanay sheegeen inay baadhitaan ku samaynayaan. Dhinaceeda, shirkadda Google ayaa uga tacsiidaysay qoysaskii ay ka baxeen saddexdaa wiil ee dhallinyarada ah, waxaanay sheegeen inay booliska kala shaqaynayaan baadhitaanada ay samaynayaan. Daawade, ma ka mid tahay dadka isticmaala khariiradda Google-ka ee GPS-ka? Mase la socotaa in ay ku marin karto waddooyin khatar ah oo halis gelin kara naftaada?